Xayaat Pretty ayaa waxay wajahaysaa xanuun halis ah oo ku dhacay jirkeeda, kaasi oo ku sababay inay barar xooggan uu jirkeeda fuulo. Gabadhan ayaa waxa ay aad uga cabanaysaa xanuunkaasi, iyadoo sheegtay in Alle subxaana wa tacaala ay ka sugayso caafimaad, isla mar ahaantana laga yaabo in xanuunkaasi ay u dhimato. Alle subxaana wa tacaala ayaa ay naxariis ka baryaday oo ku aadan in xanuunkaasi uu ka qaado, iyada oo dhowaan la hadalhayay in gabadhan isbeddel xooggan jirkeeda uu ka muuqdo oo barar xooggan oo fuulay, taas oo dadka qaarkood ay su'aalo ka weydiiyeen, qaarna ay ku maadsadeen, balse waxay tilmaamtay in dadka qaarkood aysan ogeyn waxa ku dhacay iyo xanuunkan waxa sababay. Xayaat waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan TikTok-ga, iyada oo inta badan ay kusoo caanbaxday team waa sheeko kale, kuwaas oo jili jiray sheekooyinka, kuwaas oo lagu laray xayeysiin noocyadii ugu dambeeyey. Qoraalka ay kusoo qortay Snapchat-ka ayaa waxay ku tiri: "Adduunkan ma lagu waarayo, barar dartiis inaan u geeriyoodo ayaa laga yaabaa, laakiin Ilaahay ayaan caafimaad taam ah weydiisanaya," ayaa ay kusoo koobtay qoraalkeeda. Sawir ayaa baraha bulshada la waday iyada oo barar xooggan uu wejigeeda iyo jirkeeda guud ahaan uu ka muuqdo, taas oo loo sababeynayo caafimaad darro jirkeeda ka muuqda. Inkastoo warar soo baxay ay sheegay in gabadhan waxa ku sababay in jirkeeda uu bararkaasi fuulo ay tahay in ay badsatay ama isticmaashay daawooyin aan loo baahnayn jirkeedu in ay mariso. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ayaa jirkooda waxay mariyaan daawooyin, kuwaas oo saameyn ku yeesha maqaarkooda iyo guud ahaan jirkooda, waxaana xanuunadaas qaarkood laga qaadaa xanuunada kansarka iyo waxyaabaha kale oo la mid ah. Waxaana gabadhan ay ka mid tahay gabdhaha moodalada ah ee TikTok-ga kuwii ugu horeeyey. Iminka gabadhan waxay ku sugan tahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyadoo halkaasi ku aqal gashay, waxaana qaba wiil lagu magacaabo Najiib.
Ani iyo xaajigii hore ugu furnaa hal meel markaa kusoo biiran wuxuu ahaa in xarumaha la badiyo. Ani single ah walaalo maroomihi magaca ii yeelay. Meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Sara Cosmetics, anoo wax soo doontay iyo asoo wuxuu ahaa Sara Cosmetics oo xaysiin ka sameynayo. Erey kaftana igu tuura wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete, hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa. Xarumaha la badiyo ilaa hadda dhowr xarun, ilaa lix xarun ilaa haddana way furan tahay, wayna shaqeysaa, magacii ku shaqeysaa, anaan iskale.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka. Waxaana marti ugu ah Xayaat. Haddaba waa tuma Xayaat? Halkay ku dhalatay? Halkay kusoo barbaartay? Xoogaa kaa qarsoon Xayaat, maadaama ay tahay qof famous ah, halkan ama muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaan. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, noo like garey, la wadaag saaxiibada oo share garey. Waad ku mahadsantihiin.
Waa ku dhawaa abownaani page-kaaga. Magacayga Xayaat Saxardiid Xuseen waaye, ku dhalatay Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, dugsi sare leh, qof iska normal. Walaahi ani weligii horta maigu soo dhicin social media gale iyo waxaas, dadka xitaa ku fikira ma ahayn. Ilaa haddeertan waxaa taagana dadka loogu talagala ma tihid, ma fahantay? Qofka ugu horeeyay wuxuu ahaa social media igu dhiirigeliyay Ilyaas uu ahaa, Ilyaas Liibaan. Waa sheeg kale, ma garatay? Ilaa haddeertan waxaan taaganaa waa nima la iigu talagalin social media, sababta niyadeeda maba ku jirto qof caana noqonaya iyo waa tahay iyo waxaas dhan niyadeeda ilaa hadda ma ku jirto. Ilyaas waa wiil walaalkay ah, wuxuu ahaa ixtiraam badanna u ahaayo. Waa qofka ugu horeeyay ani garabka i siiyey oo magaca ii yeelay. Meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Sara Cosmetics, anoo wax soo doontay iyo asoo wuxuu ahaa Sara Cosmetics oo xaysiin ka sameynayo aa isku baranay. Barasho caadi ah. Erey kaftana igu tuura wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete, hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa. Ereyadaas camal igu tuur, sidaa isku baran, lambaradaa kala qorane, video labaad ee u duubi doonaan saaran anaa kasoo muuqday. Walaahi asla igu dhiirigeliile, ani waa cabsanahay xitaa. Qofkii fiidiyaasheeda ugu horeeya daawado wuu dareemayaa saa gacmaha ka siinaya iyo saa waa cabsanayo. Laba qof haddaa arka i fiirinaysa, maxay ii fiirinaya xitaa aa dhihi jira. Ilaa haddana waxaa ku faraxsanaha kumnaan hor qof hortooda in wax ku duubi karo. Bas qof funny le ka aaminsana, wax kale ma ka aaminsanayn. Bas fiidiyaashiisa aad u dadaawan jiray intuu uu Kenya joogay. Ilyas xoohaya ani qof aa ku tilmaamo ma aqaan walaa ama waxaa ku tilmaamo, sababtoo inta uu wanaagsan yahay in ka badan, yani intaa dadka ay ogyihiin in ka badan Ilyas wanaagsan yahay. Qof ixtiraam badan waa, wuu qadarin badan yahay. Dhanka salaada marka laga hadlana number one uu ku yahay, aad aan u ixtiraamaa. Ani Ilyas walaalkay waa, wax managa dhexeyn karaan. Ixtiraamkaas iyo qadarintaas iyo shaqadaas mooye wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Walaalna waa nahay.
Baaweynta waxay imaaday 2 Ramadaan ka hor. Waxaa xayeysiinayna Carwo Alkotra, xayeysiinayna iideyna ahayd. Ani iyo waxaa soo socnay Ilyaas Jaalle, sidoo kale Sihaam Tahliil. Markaas hadallo yara isku tutuurnay anagoo isla meesha joogno. Waxaa raadinayna qaabka xayeysiinta ku keeni lahayn. Bombila meesha yaale, iyadana waxay anaa waxaa dhahay waxaa caloosha weyn marawi, iyadana waxay dhahaysaa cunugeygana six pack uu leeyahay. Sheekada saas camal ay ku imaadee, ma fahantay? Waa markii lasoo saaraya Alxaaji, isla habeenkaasaa la keenay Alxaajine, ma garatay? Saasay ku imaatay bahweynta, saas aan bahweyn liigu bixiyey. Wallaahi horta ani ahaantay wax i dhiba horta ma arkin. Bis waxaa waaye dadka 99% way islaamaan. Dad kaleetana waxaa arkay inay islaamaan ay rabaan, haddana way xishoodaan. Dadka xitaa marka arkay inay iyaga eero inay islaamaan ah ka dareemo, xitaa anaa ugula hormaro, ma fahantay? Ma ka xishoodi. Aadaan u jeclaa markaa banaanada joogo kaleeto qaabkay dadka ila dhaqmayaan, kaaliska arag waa sheeko kale. Marka qaar waxaa is dhahaa adma waa sheeko kale eh mise Ilyaasa waa sheeko kale badanaa, ama waxay dhahayaan bahweynta ama Alxaaji, laakiin waa sheeko kale ugu badan. Magacii xitaa ma liigu wac badanaa, waa sheeko kale. Ani familigeyga waxa iigu muhiimsan horta waxay tahay ani hooyaday. Familigeyga dhan marka la isku duuduubo, marba ani hooyaday hadday i garab taagan tahay ee ii ogoshahay, anna aan wax qaldan aanu ku dhaqmaynin, asturanahe, wixii kaleeto wax ma iga qusaya taagnaa. Bas qof keliya iigu muhiimsan nolosheyda waa hooyaday, wayna ii ogoshaa, khalaas, halaasaa muhiim ii ah. Wixii kaleetana ani ahaanteeda waxaa jeclaan lahaa atariisho oo kuusan inaa noqdo. Dadka atariisho marka loo waxaa kusoo dhaceyso like Priyanka Chopra oo kaleete, naago dhudhuubana kusoo dhaceyso, laakiin ani ahaanteeda waxaa taaganaya atariisho kuusan inaa noqdaa rabaa. Niyo ma naqaan walaa, tiimka marka isla joogna aad iskugu faraxsannahay. Qofka ugu sheekada badan Jaallo waaye, aan saa aaminsanahay. Ilyaasna ma aamusnaan badno, laakiin waxaa waaye ma jirto qof xanaaq badan ama qof oo maxaa la dhahaa ma nagu dhex jiraan banaanka markay joogaan, laakiin ma ogi, laakiin dhexdeena qofna ma xanaaq badno, qof isla weyn ma jiro, qof ugu furan laakiin Jaallo waay. Badankood dadku waxay dhahayeen Xayaat waxay Banaadir u taageereysay nin Abgaal ay shukaansataa iyo qababac qababac iyo waxaasay ka hadlaayeen, ma fahantay? Laakiin ani ahaanteyda horaa wuxuu u dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhashay iyo ka dhashay, muxuu ahaay, ku dhashaa fiican, ma fahantay? Ani ahaanteyda muxuu ahaay meesha ku dhashtaa qaatay, muhiim ma ahan. Laakiin Galmudug waa ani Galmudugteedii waa jeclahay oo meesha kusoo yacni kasoo jeedo waaye, dhiig ahaan marka la dhaho iyo cid ahaanbo. Laakiin ani ahaanteyda Banaadiraa qaatay, ceebna maahan. Ciyaaraha dadki marka ugu horreeyay marka la furaayo kaleeto ciyaaraha waxaa lagu bilaabo waxay ahayd Galmudug iyo Hirshabeelle. Ani markaas Galmudugaa taageeraayo, ma fahantay? Laakiin markii Banaadir.